1-da Luulyo waa 1-da bisha toddobaad ee sanadka, maamuuskeeduna waxa uu yahay xorriyadda ay qaadatay koonfurta Soomaaliya iyo xorriyadda ay qaadatay waqooyiga Soomaaliya 26-kii Juun oo isu tegay 1-da Luulyo. Mudanayaal iyo marwooyin, in badan oo naga mid ah ma fahmi karaan waxa xorriyadu ay tahay, waayo xorriyadda macaanteeda waxaa fahmi karaa qofka gumaysi arkay ayaa fahmi karaa. Macno badan kuguma fadhida adiga, laakiin waxaad ogaataa xorriyadda inaysan iska imaan oo dhiig badan loo daadiyey, dhaqaalo badanna lagu bixiyey, loo dhintay, loo dhaawacmay, loo dhibtooday. Dhalinya markii gumaysigu uu soo galay dalka Soomaaliya, waxaa ka horreysay shir ay reer Yurub isugu yimaadeen 1884-tii, kuna go'aansadeen inay Afrika qabsadaan oo ay gumaystaan. Gumaysigu wuxuu soo galay Soomaaliya 1885-tii, go'aankii reer Yurub sanad kadib. Dhaqdhaqaaqyo ayaa bilowday looga soo horjeedo gumaysiga, siyaabo kala duwan oo sasabasho ah ayuu ku soo galay marka hore, ilaa xanuunkiisa ay ka dareemaan bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku kacday, meel walba looga kacay. Soomaalidii la gumaysanayay waa ku adkaatay gumaysiga inay gumaystaan. Sidaa darteed Soomaalidii shan ayaa loo qaybiyey oo gumaysiga u kala qaybiyey. Shantaas qaybood ee Soomaaliya waxaa tilmaamaya xidigta ku taalla calankeenna buluga ah oo hadda aad gacanta ku haysiin. Shantaas oo gumaysigu uu haysto oo la gumaysto ayaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo gobolladaasoo dhan jooga ayaa waxay go'aansadeen inay ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadaan gumaysiga. Waxaad dareemi kartiin ayadoo aan baabuur jirin, diyaarad jirin, isgaarsiino ayan jirin, dhaqaale ayan jirin, taleefanno iyo wax jira ayan ma lahayn, haddana shanta Soomaaliya geeska gees ayay isugu lugeynayeen, isugu tegayeen, ka shiraayeen sida ay dalka Soomaaliya u xureyn lahaayeen. Hadafkooda wuxuu ahaa laba qodob. Midka koowaad oo ah inay dalka Soomaaliya ay xureeyaan oo ay ka xureeyaan gumaysiga. Hadafka kalena wuxuu ahaa inay shanta Soomaaliyeed ee gumaysigu kala geeyey ay isu keenaan ee ay ka dhigaan hal qaran, inay ka dhigaan ayay ahayd. Dagaaladii ayay wadeen, dhib kasta oo ay kala kulmaan waa u adkaysteen. Waxay ku guulaysteen shantii gobol ee gumaysigu haystay oo Soomaalida loo qeybiyey gobol ka mid ah inay xorriyadii ka dirqiyaan gumaysiga. Waa gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi 26-kii Juun 1960-kii Ayaa Ingiriisku xorrimo siiyey, laga faramaroojiyey, ay iska oggolaadeen xorriyad. Marka hadafku wuxuu ahaa xorriyad iyo midnimo. Talyaaniga oo koonfurta gumaysanayey ayaa isaguna xorriyaddii laga faramaroojiyey 1dii Luulyo. Waa la sii ogaa xorriyadahaas Africa oo dhan ay ku socdeen inay imaanayaan. Waqooyi markay xorriyadda qaateen oo calanka Soomaaliya ay taageen oo Suldaan Timacadde uu yidhi, "Kaana siib, kana saar, calanka gumaysiga siib, keenina saar," waayo macnuhu waa sidaas. Dadkii xorriyadda qaatay ee waqooyiga Soomaaliya hadafkii midnimada, xorriyaddii way xaqiijiyeen, hadafkii midnimada u haray. Baabuurtay soo raaceen, baabuur heer saraahu markaas ma jirin, waxay soo aadeen Muqdisho si ay uga qayb galaan xorriyadda koonfurta una muujiyaan midnimadii ballanta SYL ay ahayd. Halkan markay yimaadeen waxay ka qayb galeen calansaarkii iyo xorriyaddii gobollada koonfureed. Isla markaas waxaa lagu dhawaaqay midnimadii labada gobol ee ka midowday gumaysiga. Waxay ahayd in la sii wado ma taqaannaa halganka ilaa ay saddexda kale ka xuroobaan. 17 sano kadib ayay xurowday Jabuuti oo ka mid ahayd shanta Soomaaliya. Ha xurowdo, waxay ka xurowday gumaysigii Faransiiska. Waqooyi waxay ka xurowday gumaysigii Ingiriiska, koonfurna waxay ka xurowday gumaysigii Talyaaniga, Jabuutina waxa ay ka xurowday gumaysigii Faransiiska. Laakiin waxay ku dhawaaqeen xorriyaddooda inay gaar u qaadanayaan oo ayan ka mid noqonayn Soomaaliya. Siyaasadda markaas Soomaaliya ka jirta darteed ayay go'aankaas u qaateen, laakiin hadafkii SYL wuxuu ahaa midnimo Soomaaliyeed guud ahaan. Sidaas ayaa lagu keenay xorriyadda maantay aan harsanayno iyo dowladnimada aan haysanno. Wax sahlan ma ahayn, wax goob looga hadli karana ma ahayn wixii lasoo maray. Waxaa nala gudboon inaanaan hoos u niqin oo aan hore u sii wadno oo aan Soomaali oo dhan midayno, ku midayno calankooda iyo xidigtooda shanta gees leh, ka shaqaysanno dalkeenna khayraadkiisa, amnigiisa, xorriyaddiisana aan ku damaashaadno oo aan xajinno. Dal waxaa dhista dadkiisa, waxaa difaacda dadkiisa, waxaa horumariya dadkiisa. Dadkeennii waa adinka xorriyaddaas la keenay ee dhiig badan loo soo daadiyey. Cadaawaddii waa taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay in si midnimo ah xorriyaddii loo haayo, dalkii loo horumariyo, ammaankii looga shaqeeyo, midnimo iyo iskaashi iyo soomaalinimo la wada xoojiyo. Intaas ayaa dardaaranku uu yahay. Waan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina caawa aad ka soo qayb gasheen munaasabadda 1da Luulyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hambalyo munaasabadda 1da Luulyo, hambalyo, hambalyo. Sanadkan kiisa xiga Allaha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo horumar Allaha nagu gaarsiiyo, iyo waddan dhisan iyo bulsho horumarsan biidni illaah. Ballanteennu waa shaqo, xorriyad, dowladnimo, dadnimo, isku duubni.